Waxaa lagu leeyahay gabadhu markay uurka yeelato, diinteennaa u noqonaynaa, gabadha markay uurka yeelato oo ay soo marto marxaladihii jimaaca, markii ayadii odageeda sameynayeen, ilmahan uu abuurmaayo, ducaa jirta ilmaha lagu akhriyo, loo akhriyo markuu kuu beermaayo caloosha: "Allaahuma janibna shaytaan wa janibna shaytaana maa rasaqtana." Ilmihii markay saas usoo habayso, waa hooyo dahab oo diyaarsane. Waxay samaysay intuu uurka ku jirayna qur-aankay ku dul akhris. Ilmaha markuu soo dhasho waa lagu aadamay, dhegta bidixda ayaa looga aqimay, midigtana waa looga aadamay. Ilmahaas markuu koonkan cusub kusoo biiray oo gurigan biyo-adan uu imaaday, waxaa dhacday ilmo wuxuu noqonaya nafsadiisa horta ay degan tahay oo aan ilmo aan stress iyo buuq ku furnayn, waayo ilmo degan. Markii ilmaha uu hadalkii soo gaarana, waxay bilowday in ay qur'aankii akhrinaysu arkaa, ilaa isaga kaamiradaa ku xiran, CC camera madaxa kaga xiran. Muxuu daawanaya? Arkaya hooyo qur-aan akhrinaysa, hooyo online-ka ku subcinaysa, hooyo aan dadka xamanaynin, hadalkeeda iyo sheekadeedaba uu yahay qur'aanka. Halkaas waxaan tusaale noogu filan hooyadaas dahabka ah.